Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayaa anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa su-aalo weydiiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga. Madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu saxiixayay heshiiska ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Berbera. Murashax madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire ayaa maanta waxaa si diran loogu soo dhoweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay heshiiska dekadda Berbera, kaa oo uu la saxiixday shirkadda DP World. Ardayda dhigata Jaamacadda Badweynta Hindiya ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen tacadiyada booliska, cashuuraha ganacsiga iyo waxbarashada caruurta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.